War maxaa ku dhacay caawa Juventus? I aamin, Pep Guardiola iyo kooxdiisa Manchester City waa duufaan kusoo wajahan kubaddan cagta sanadaha soo socdo. Pep koox aan kasoo arkay caawa waa koox u diyaarsan sanadaha soo socdo dunidan inay qabsato ee qarbudo sidii dhacday sanadihii lasoo dhaafay oo kale. Caawa Juventus ma iga badinin ma dhihi jirino, caawa tan lagu dhigay anaa soo yaabay. Midda kale, Manchester City iyo Guardiola waa kooxda keliya ee City 100% rikoor ku socota tartankan koobka kooxaha adduunka, awood 100%na ka muujisay. Waraa 2-0, 6-0, 5-0, innaba caadi ma ahan Manchester City tartankan saameynta iyo eena bandhiga ay kusoo bandhigayso. Caawa kooxdii Juventus ahayd waxaad ka dareemeysaa Juventus in laga awood badnaa. Caawana cashar loo qoray in caawa shan gool afka loo geliyey. War aniga Manchester City ilaan tiirkiyaa soo laabtay, waxaan leeyahay Manchester City maxaa goolo loogu dhali la-yahay? Waraa shubkiyaa gadaal taagan, Rodri, Reijnders oo la raacsiiyey, Bernardo Silva oo lagu daray. Midda kale, afka hore ee City cabsi cabsi waaye. Waraa miyo amine Haaland, Cherki, sheerki aan dhahay, ninkii kale ee Foden aakeed iska fadhiya, Cumar Marmoush iyo ninkii kale Doku iyo Savinho aa lagaaga adeeganaa. I aamin, aniga Manchester Citydan aniga daawanayo tartanka koobka kooxaha adduunka aan ku daawanayo waa Citydii aan naqaanay ee sanadihii lasoo dhaafay adduunkan qarbudeysay. Caawa Juventus banooni kii ahaa aa la baray, banooni kii ahaa aa la baray caawa. War sida loogu baashaalay Juventus, sida loogu baashaalay aqligaagaa diidayo. Waxaa layidhi Talyaanigaa ka imaada kubadda anaa ku baraaya, dhag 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 dhag. Miyo aminay 76% kubadda Manchester City aa maamuleysa, halka Juventus 24% ay kubadda ay haysatay. Aqligaagaa diidaya 76% in koox ay ku maamusho 24%. Meeshaa ka dareemeysaa farqiga u dhexeeya Manchester City iyo kooxda Juventus. Juventus inay naga badisa iska dhaafe, ee Manchester City inay naga badisa iska dhaafe, xataa gool ma naga dhalin karto ay ku faanayeen kooxda Juventus. Caawa intii la qabtay dhiigaa laga keenay, intii la qabsaday caawa koox sida loogu badiyo si ka daran aa loogu badiyay caawa Juventus. Waraa dhexda Rodri aa maamulaya, dhag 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 dhag, tiirkiyaa soo laabtay. Waraa City maxay usoo laabataan leh? Inkastoo City ciyaartooy fiifiican ay soo qaadatay, haddana markaa eegtid dhexda City hadda ammaanay noqotay. Difaacyada City hadda waa nasteen, goolhayaha City waa naste, ilaan tiirkiyaa soo laabtay. Inkastoo hadda tartanka xiisiis hadda la gudageli doono oo hadda 16-ka iyo sideedda kooxihii waaweynaa ay hadda is arki doonaan, haddana City awood muuqata ayay kusoo bandhigtay tartankan. Saddexda kulan ee la ciyaaray, lix gool iyo shan gool koox ku badisa aan City ahayn ma jirto tartankan. 2-0, 6-0, 5-2, inaba caadi ma ahan. Markaa eegtid Haaland keedoo kusoo bilaawday, Foden keedoo kusoo bilaawday, Cherki keedoo kusoo bilaawday, waxaad dareemeysaa Guardiola kooxda oo wadan jiray oo adduunkan oo kusoo qarbuday waxay ahayd koox laacib kasta laacibkiisa u fadhiya ayuu ahaa kooxda oo wadan jiray. Kooxdaasaa ujeednaa hadda. Waraa cunugan ay kasoo qaateen kooxdan ee Wolves, Nuuri maa lahaa, cunugan oo difaaca ugu ciyaara inaba caadi ma ahan. Waraa kaas waa ku faa-iideen Manchester City, kaas waa ku faa-iideen. Waraa kooxda, war waxaa leedahay sanado badan muu usoo ciyaarayaa leedahay, sanado badan muu usoo ciyaaraya, sidoo usoo galaya oo usoo jabsanaya leenka goolow xataa caawiyey. Markaa eegtid caawa gool ayuu caawiyey ninkii cunugii, ninkii madoobaa Faransiiska, Doku ayuu ka caawiyey. Sidoo usoo galay, sidoo u khalkhalageliyay caawa kooxda Juventus. War caawa Juventus wax laga sheega ma jiro. Juventus waa lagu baashaalay, banooniyaa la baray.
War waxaan ku dhahay afarta berjaa loogu keenay caawa kubadda, yaa naga dhameeya aa laga keenay. Dhexdii waa laga qabsaday, garbihii difaaca labada garab waa laga weeraray. Duku iyo Savinho aa ku baashaaleen caawa. Waraa jeerka iyo xidigaha aa arkayseena keedkaa la dhigay. Marka caawa ninkii Haaland ahaa gooloo dhaliyey. Haaland goolkiisii 300aad noloshiisa ayuu dhaliyay kubadda cagta intuu ku dhex jiray. Markaa eegtid Borussia, kooxda Manchester City iyo xul, markii kooxo iyo xul layskugu daro, Haaland 300 oo gool ayuu ku lug leeyahay xirfadiisa kubadda cagta intuu ku dhex jiray. 371 miyaan waa saftay iyo laba waxay tahay ma oga, waa saftay kulli markaa eegtid. Marka Haaland kooxdan Manchester City waa laacib muhiim u ah. Pepna waxaa umaleysaaba inuu nasinayo cunugan Haaland. Wuxuu leeyahay iska naso adiga, waa soo daashay. Cumar Marmoush iyo nimanaa ogaha number 9 la barooyaa sanadkan koobka kooxaha adduunka. Kulankii horena sidaana keedka loogu soo bilaabay. Savinho gool maa la dhaliyay, banaanka ah laga toogtay bash. Caawa Juventus guushii ugu horeysaa laga gaaray, goolashii ugu horeey laga dhaliyna shan goola loogu badiyey, shan gool aa loogu badiyey. Marka caawa casharaa loo dhigay kooxdii Juventus aheyd. Real Madridna waxayba taagantahay ilaahayba doona mootiyey Manchester City labaadba haddee noogu soo bixin, alxamdulilah ay taagantahay. Hambali idin leeyahay taageerayaasha Manchester City meel walba aad joogtaan, caawa waa ciyaarteen, duufaan kusoo wajahan kubadda cagtaa tihiin. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah war weynaa soo dhacay heer Manchester. Ninkii Mbeumo ahaa isbuuca soo socdo ayuu Manchester United caafimaadka u mari doonaa. Warkan hadduu soo dhacay, barnaamijkan intaan diyaarinayo soo dhacay. Ninkan inuu Manchester yahay mar horan kuu sheegay ani barnaamijyadeeda hadda videogan ku horeyna waa kugu sheegay. Warar hadda soo dhacay oo lagu kala soon yahay, meel walba laga qoraayo, ayaa cadeynaya ninkan in isbuuca soo socda uu caafimaadka u mari doono kooxda Manchester United. Labada koox way heshiiyeen. Sidoo kale ciyaartooygan mar hore oo heshiis la gaaray kooxda Manchester United. Taageero kasta oo Manchesterna arrintan way sugaysay mar un Mbeumo in lagu dhawaaqo inuu kooxda Manchester kusoo biiray. Arrintaasna caawa ayay meel hergashay. Mbeumo waxaa la shaaciyey isbuuca soo socda Manchester inuu caafimaadka u mari doono, sidoo kalena ay soo bandhigi doonto xidigan kooxda Manchester United. Ilaa hadda 60-ka milyan ee ka gudbisay kooxda Manchester oo keliya la ogyahay, laakiin lacagaha ilaa iyo 63 ilaa iyo 65 ay gaarayaan ayaa la leeyahay. Laakiin lacagaha gadaal dib ayay kasoo bixi doonaan iyo labada koox waxyaale ay ku heshiiyeen. Laakiin hadda warka ugu weyn ayaa ah ninkan Mbeumo in caafimaadka u mari doono isbuuca soo socda kooxda Manchester United. Taageero Manchester haddaa tahay, waa hadalkaas sugaysay. Sidoo kale ciyaaraha waxaa kamid ah kooxda Liverpool ayaa xidigeeda Konate suuqa dhigtay. Xidigan waxay rabtaa in intaysan free ugu bixin kooxda Liverpool in xidigan ay suuqa dhigto. Lacaga gaaraya 40 milyan ayayna ku dalbanaysaa laacibkan in ay ku qaataan kooxaha doonaya xidigan. Kooxda Real Madrid ayaa ah kooxda xidigan aadka u doondooneysa, laakiin aanan ku rabin kooxda 40 milyan inay ku qaadato. 25 milyan ayay rabtaa ayaa laleeyahay inay ku qaadato laacibkan. Laakiin Liverpool ayaa u sheegtay kooxaha doonaya ninkan Konate haddii ayba rabaan in 40 milyan lacag gaaraysa xidigan inuu ku baxayo kooxda Liverpool. Marka sidoo kale ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Lewis Skelly ahaa, da-yarka u dhashay Ingiriiska, kooxda Arsenalna kusoo shacbaxay, ayaa heshiis dheer ilaa iyo 2030-ka gaaraya u saxiixay kooxda The Gunners Arsenal. Xidigan ayaa qalqaalo u galaysay kooxda Real Madrid oo dhibtay kooxihii Premier League usoo dhigatay difaacyadooda ugu waaweyn in ay ka qaataan. Qalqaalo ayay ugu jirtay, laakiin arrintaas waxaa fahmay Arteta iyo kooxda Arsenal oo heshiis muddo dheer ka saxiixday xidigan mustaqbalka fog ku leh kubadda cagta, aadna u fiican. Marka xidigan noloshiisa Arsenal oo u hibeeyey ilaa iyo 2030-ka ayuu u saxiixay, waana kooxda oo yaraanta kusoo koray kooxdan Arsenal. Marka awaal kagama dhigin inuu ka tago oo heshiis ayuu ku awaalmariyay. Lewis Skelly inuu sii haysto Arteta, taasi waxay ka dhigan tahay Arsenal in ay ceshatay mid ka mid ah xidigaha ugu fiican ee waqtigan soo korayo, mustaqbalkana wacdaro ka dhigi kara kubaddan cagta, inay ceshteen, ee ka ceshteen kooxda awoodda badan ee xidigaha usoo dhigatay ee Real Madrid.
Intaan haddaa ila soo gaartay, waan kaaga mahadcelinaya daawashada ay daawatay.